Ilaahay umuuraha insaanka saa u kala dabaray, kulla yowm huwa fii sha'n, maalin walba Ilaahay umuuraheenna kala dabara. Imisa waxa maanta aan rabo caawa haddaan heli karo, waxaa macquul ay u badan tahay Sheekh Maxamed Cabdiweli inuusan rabin oo wax kale uu rabo. Halkan masaajidkan intanada ku fadhisa keliya ayaa mindhaa 200, 250, 300 waxaa nahayba. Haddii maanta qof waliba la yidhaahdo maxaa wax un Ilaahay weydiiso, waan hubaa saddexdeenaas boqol, 290 inaga mid ah waxyaalo kala duwan inay Eebbe weydiisan lahaayeen jala jalaaluh. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Labo, inta aadan u gudagelin xanuunka i haysta iyo imtixaanka la igu salladay, ma u sabraa mise wax allaale waxaan samayn karaan u sameeyayo adduun baan u qarribaa? Imtixaankan Ilaahay igu salladay, tolow tanoo kale mid la mida qof ay ku dhacday ma aqaan. 5 sano iyo 10 sano maxay arrintan ii haysataa? Waan isweydiinaa. Iyadana ninaan saaxiibo nahay, walaal ayaa wuxuu igu yidhi, nin sheekhoy saaxiibo yihiin ayaa wuxuu ku yidhi magaalada Muqdisho ayaa wuxuu yidhi, waxaan ku lahaa dukaan suuqa Bakaara. Waxaa ii timid buu yidhi hooyo Soomaaliyeed oon ku qiyaasay 40 iyo dhowr, 40 iyo xoogaa jir, oo gaari gacan sidata. Markaase waxaa igu tiri uu yidhi, walaal, wax laguu qaado ma haysaa? Way shaqaysanaysaa, gaari gacankay ku shaqaysanaysaa. Wuxuu yidhi, waan fiiriyey, wax la ii qaado markaa ma aan haysan, dukaankayguna saa uma sii weynayn, laakiin marka aan fiiriyo rafaadka iyo macluusha ka muuqata gabadhaa iyo gaarigacanka ay sidato, oon qiyaasi karo waxa u geeyey inay gaarigacan Bakaaraha ku dhex waddo, marba dukaan istaagto oy tiraahdo kiish sonkora ma kuu qaada, aan garan karo waxa ku qasbi kara, ayaan saa markaan u fiiriyaa. Wuxuu yidhi, waxaan is idhi bal gacmo maran yaysan ku laabane. Waxaan idhi, haa, labadaas kintaaloo sonkorta ah, midna burka yahay, intaad halkan maaragtay iga qaadid halkaas gee. Wuxuu yidhi, waan la saaray, anaa u saaray gaarigacankii, anoo weli ka naxsan ayay dhaqaaqda. Laba tillaabo markay ka qaaday la dhacda labadii kintaal ee gaarigacankii. Waa naxuu yidhi, waa ka daba tegey. Markaasaan ku idhi, walaal, iska daa. Maya, maya, dhib ma laha walaal, waa xoogaa waa yaro maaragtay, wax baan meelo kalen ka fakaraayay, dhib ma laha. Waa la saaruyeen. Mar labaad dukaankan kusoo laabtay, kursi kanoo kalean ku fadhiistay, halkaasoo kale laba tillaaboo kale markay qaaday haddana la dhacda. Markaasaan ka daba tego, waxaan ku yidhaahde, walaalay, ummadda Nebi Maxamed haddaad ka mid tahay, lacagtii hoo, imisaad iigu geyn lahayd intaas, $5, $4, waxay ahaataba, hoo waa taqaado, waxba ha qaaday, anaa geysan, Ilaahay khayr ha ku siiya, iska soco. Maya, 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 tiri, maya, maya, abadan, waa inaan qaadaa oon shaqaystaa, oo halkii aad tiri bakhaarka kale iigee aan ku geeyo, walaal, iiddaa aan shaqaystaa. Innagoo murmaynuu yidhi oo meeshii wada taagan ayaa waxaan hoos un u fiiriyey hal mar lugaheeda iyo dacaska ay qabto. Markaasaan waxaan arkuu yidhi dheecaan dhiig u eg oo lugaheeda ka tifqaaya. Markaasaan waxaan ku iruu yidhi, walaal, maxaa dhacay? Dhiiggu waa maxay? Waa maxay waxa lugaha kaa tifqaaya? Waa 2008-dii, waa Muqdisho, waa suuqa Bakaaraha. Waxay igu tiri yidhi hadal wadnaha i kala jaray, ilaa maantana aanan weli ka bogsan. Waxay igu tiruu yidhi, intay xishootay oo xijaabka indhaha saaratay ay si tartiiba waxay igu tiri, adeer, xalaan umula, xalaan umula, waxaan shaqaysanaayo waa caanihii ilmihii aan xalay umulay aan siin lahaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Markaasaa adduun kale iyo siyaasad iyo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo maamul goboleed Iyo makhaayado iyo guryo aan har iyo habeenba isku dilnaa. Waxay tiri, xalan umulay tiri, dhiigga iga socdaana dee waa dhiiggii ka socon jiray cid kasta umusha. Xalan umulay, ilmihii aan xalay umulay caanahan siisan lahaa ayaanan gaari gacankaas u wataa, qoraxdaas iyo ciriddaas aan suuqa Bakaaraha ula dhex wareegayo. Yaa wax walboo ku haysta oo ina haysta, mar walba xusuusnow, muslimiin kaleba yaanan gaarin, intanada isku dhuux ah, Soomaali Maxameda, intanadan guryaheenna haddii dib loo baaro, ehelkeenna haddii dib loogu noqdo, waxaan ku dhaaran karaa sheekooyin kuwaasoo kale la mid ah iyo kuwo ka xanuun badanba inay guryahanaga meel kale intaan la gaarin bay ka buuxaan. Cid walibaay dib hadday isugu noqoto inay garan karto oy soo heli karto dhowr xalay, dhowr gabdhooda xalay umuloon caano aanan u haysan caawo ilmahooda. Marka nimcooyinka Ilaahay uu nagu galladaystay oon halkan ku fadhinno, barwaaqadan iyo nabaddan, wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahay, jasaaka Allahu khayr, nicmooyinka Ilaahay nagu galladaystay oon halkan dhayalsan, armaynaan yaryarayn, armaa Ilaahay inaan ugu mahad celinno dhowr rakaco oon tukanno oo keliya aanan kusoo koobin, oo tallaabo kastoon qaadno xayaatadeenna meel un aan ka soo gelinaa, Ilaahu adaa mahad leh, saakaan nabad ku soo toosa, maantaan nabad ku qadeeye, caawaan nabad ku cashayn, ubadkaygii iyo reerkaygiiba guri bay ii joogaan, haddaysan ii jooganna meel unbay iigu nabdoon yihiin, berrina walwal kama qabo cilmahaygu quraacda meeshay ka heli lahaayeen, gabadhayda uurka leh walwal kama qabo, isbitaalkan geyn lahaa walwal kama qabo, ilmahayga dhowr biloodka jirka ah walwal kama qabo, berri subax diaperkii loo xiri lahaa iyo caanuhu cabbi lahaa walwal kama qabo. Armaa salaad oo keliya aanan ku soo koobin ee wax walba oon samayno iyo tillaabo kastoon qaadno iyo mucaamalaad kastoon bani aadam aan si un ula mucaamaloonno, armaan xoogga saarnaa inaan mar walba afkanagaasi aysan ka dhammaan alxamdulilah, Ilaahu adaa mahadleh, Ilaahu adaa ii gargaaray, Ilaahu adaa i siiyey waxaan haysto, waxaanan haysanna Ilaahu adaa iga reebay, intaad i siisay aniga waxa aan haysto, inta aanan haysanna Ilaahow iyagana wax wanaagsan oo farxad noloshooda iyo xayaatadooda u keena Ilaah ugu bedel amaan idhaahnaa. Akhi alxabiiba, ukhti alxabiiba, waa ta labaad. Mar walbay imtixaan kula soo darso oy mushkilo ku soo food saarto, ogow adduunka aniga adigu waxaan ka cabanayno waa wax maalaayacni ahay noqon. Inta badan ummaddeennii iyo dadkeennii, hooyooyin iyo ehel iyo Soomaali iyo muslimiinba, waxa ay caawa ka caban lahayn haddii halkan lasoo istaajiyo oo la yidhaahdo qof walbow afkaaga ku ciilbax caawa, wax walbow ku dhibaaya sheeg, armaan inagu boqorro dad sidii boqorradii u nool aan noqon lahayn oon Ilaahay uga mahad celinaa jala jalaaluhu. Tan saddexaad, ikhwaani fillaah, qofka insaanka ahi, Nabiga sala Allahu calayh wasalam xadiidkii quruxda badnaa waatuu ku yidhi: man mashaa fii xaajati akhiihi liyaqdiyaha lah habbata Allahu qadamayhi yowma tazilu alaqdaam. Man mashaa, ruuxii guri uga soo baxo u lugeeya ama diyaarad u fuula ama tareen u raaca ama u soo orda ama u soo tallaabo boobsiiya, say noqotaba, fii xaajati akhiihi, xaajo qof walaalkiisa, gabar walaashaa ah, gabar walaashiis ah, murugo iyo xaajo haysata oo meel ku haysata, qofkii u soo baxa oo u soo safra oo u soo socda oo u soo dhaqaaqa, gacan inuu ka geysto, xataa erey wanaagsan intuu dhabarka qabto, gacanta qabto, uu gacan un uu ka geysto.
Qofkii u soo baxa oo niyaddiisu ay tahay caawa waxaan gurigayga 9 saaco habeenimo uga soo baxay, waxaa la ii sheegay ninkii Axmed la odhan jiro waa aan isla deganaan jirnay Uganda ama maaragta whatever, meel un aan isla degan, ayaa waxaa la ii sheegay inuu tacbaan yahay oo reerkiisa ay isbitaalka u sii wadaan, ood inta qamiiska iyo macawiista iyo surwaalka intaad isku boobsiisa aad isku daydo inaad isbitaalkii uga sii hormarto. Fiiri, dhaqankan iyo thaqaafadan waa tii wanaagsanayd, Islaamkuna na faray inaan samayno, caalamkase ka zuushay. Dan iyo maxaa iigu jira iyo maxaan ka heli iyo macno ma laha, waa la heli oo keliya. Man mashaa fii xaajati akhiihi liyaqdiyaha lah habbata Allaahu qadamayhi yowma tazilu alaqdaam. Maalin la kala carari, hooyo iyo aabbo aysan is aqoon, wiil iyo waalidkii aysan is aqoon, laba isjeclaa oo adduunka wax badan isla soo maray aysan is aqoon, labadii adduunka ugu saaxiibtinimo fogaa aysan is aqoon, laba wax walba isu huri jiray aysan is aqoon, maalin ay kala carari ayuu Ilaahay qofkaas cagihiisa sugay oo dhib iyo mashaqo iyo dhibaato oo idil uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka ilaalin. Markastoon xadiidkaa maqlo, sheekooyinkan idinku badan insha Allah waanan soo gabagabayn. Cashuhu waa goorma? Insha Allah. Waabaa sheekooyinkan idinku badan waataan idin sheegay insha Allah tacaala. Waxaan usoo joogay waabaa gaari anoo wada. Waxaan deganahay Ohio, gobolka la yiraahdo, magaalada Columbus intiina badan waad garanaysaan. Bilaha winterka waa taqaanaanoo baraf waxaa dhaca lagu baaba'ay. Waabaa anoo magaalo kale ka imid oo magaalada Columbus ay jirta 20 mile oo highwayga saaran, barafka dhacaayana Ilaahay un loo sheegi karo. Qabowga dhacaaya haddii gaariga inta muraayadiisa aad inta hoos wax yar u dallacdo, aad wejigaaga bannaanka sanka aad saa u dhiibato, yacni sanka ku qallalay sidii quraaradii oo haddaad taabata aadan garan. Hadda waa ilbiriqsi ogow, intaad saa tiri aad soo laabatay. Qabowga dhacaaya, subxaana Allah, qabowga dhacaaya haddii biyahan intaan qaado oo muraayadda aan hoos u yara dallaco oo saa intaan hal mar bannaanka geeyo aan isla markiiba soo celiyo, biyuhu ay noqon baraf. Yani saa haddaan uga day baraf, hadda waa ilbiriqsi ogow qabowga dhacaya inta uu leegyahay. Ayaa gaarigii aan wataa lug ka banjartay. Waa 8 saac oo habeynimo, 2 in the morning. Waxaan u jiraa 20 mayl magaaladan degnaayo, waalidkay degnaayo, walaalahay degnaayeenoo Soomaali 40,000 oo Soomaaliyaa degan. Uganda meeqaa degan? 40,000 meelaha soo ma soo ka badantiin? 20,000 innagaaba idinka badanba, ilaa meesha waxba kuma haysaan. 40,000 oo Soomaaliya ayaa Columbus, Ohio degan oo cid walba aan ka wacan karaa, laakiin waa 8 saaco habeennimo. Baraf aan la aragoo la maqal ayaa da'aaya. Barafkii baa wuxuu isku bedelay snow markay yidhahdaan waa baalka xunshada, laakiinse baraf ice oo haddaad kor istaagto aad la sabibaxanayso. Gaari inaad waddad warkeeda iska daa, gaariga keliya oo highwayga ka duulaaya aad la yaabayso. Qof inaad wacdo 8 saaco habeenimo aad ku tiraahdaa 20 mayl iiga soo bax gurigaaga saacaddan iyo qabowgan, dabcan waa inuu ahaadaa qof aad iyo aad iyo aad kugu weyn oo mindhaa waa hore aad malaayiin doolar siisatay, abaal aad hore usii gashatay. Waxaan isiri, talow yaan wacaa? Lugta waa iga banjartay, meeshu waa cidla, waa cidla ciirsila, cimiladu waa tabtaa, waa 8 saaco habeennimo. Muslin iyo waxaad sheegaysa 20 mayl baa iigu dhow, Soomaali 20 mayl baa iigu dhow. Talow yaan wacaa? Yaan u yeertaa oon idhaahdaa war isoo gaar? Aniga walaalaha ila dhashay ayaa jooga magaalada oo ilmo ku leh, oo kama wada inay dad xun yihiin, laakiinse ma wacan. Intaasoo qaraaba ama wacan. Waxaan isleeyahay, talow yaad wici kartaa oo marka aad u sheegto ereyga koowaad oo afka qofkaasi ka soo baxa aysan canaan noqon? War maxay tahay saacaddan meelaha aad wareegayso? Mid waxaaba tahayba maaragtay cirka ka soo dhacaya qof yaan igu odhanaynin. Talow yaan wacaayo xoogaa intuu igu qayliyo aanay canaananayno, kadib aana dhahayn bal waayaha waa soo socdaa kolley, hadda maxaan kaloo samaynaa meesha wax inkaar qabata waa iska taqaanaa. Waa ka fekeray, ma walaalahay baan wacaa? Maya, xoogaa canaantii inay jirto waan ogaa.
Xoogaa canaana inay jirayso. Ma waxaan wacaa ninkii kaloon saaxiibada ahayn oo waagii halkii aan ma aragtay ku wada safarnay? Maya, isaga laftarkiisu waa yaro kululaa. Waa ogahay inuu dhihi doono acuudu billaahi, majiniyada la shaqay saacaddan maxaa bannaanka ku dhigay. Yaan wacaa, yaan wacaa? Markaasna waxaan soo xasuustay wiil dhallinyaro ahaa oo u dhashay dalka Afghanistan oo aabbihii Masjid Daaralhijra la yidhaahdo isagoo oday waayeel ah uu imaan jiray habeen walba. Aabbihiisaan ogaa marka, isagu wiilka waan isnaqaanay hoos, laakiin iskumaanan sii aqoon. Aabbihiisaan waxaan aqaanay anoo dhallinyaro oo 14 jir, 15 jir, 16 jir markaan soo koraayay. Masaajidku yimaadaa, masaajidka hortiisa meesha kursiga uu fadhiistaa, dhallinyarada soo gelaysa oo da'deedoo kale oo intuu gacanta qabto ayuu wuxuu yidhahdaa: "Haye, ii waran, ii sheekee, wax ma soo cuntay? Iskoolkaaga ka waran? Hooyay aabba ma fiican yihiin? Gaari ma leedahay?" Kooko iyo faanta iyo masaajidka meel yaroo wuxuu lahaa makhaayad yaroo ma aragtay, biyo ma cabtay? Oon ma ku hayaa? Yacni waxyaalo waalid hooyaday un aan ka fila lahaa inay weydiiso ayuu maalin walba i weydiin jiray, ilmaha oo dhanna weydiin jiray. Waxaan isiri marka aabbihii wanaaggaas aan ku ogaa hadduu dhalay, isaga aan bal tijaabiyo. Waxay u badan tahay wiilkana ahlulmasjid u ahaayo waan arki jira mar walba. Waxay u badan tahay wanaagga iyo samahaas aabbahaas aan ku aqaanay intaas kollay wiilkaana si unbay u soo gaartay, bal isagaan iska waco. Soomaali maaha. Waa wacay, taleefonku iga qabtay. "Ii waran, salaamu calaykum, waa Maxamed Diini, sooma fiicnad? Haa miyaho, waxaan taaganahay meel ma aragtay saasa igu dhacday." Subxaan Allah, sidii aan filay su-aashii koowaad oo i weydiiyey waxay ahayd: "Exitka kuugu dhow nambarkiisu waa kee, saan kuugu imaado kuugu soo baxo?" Man mashaa fii xaajati akhiihi liyaqdiyaha lah. Wax fog iyo meel fogba anigu aadi maayaba, anoo sakaraad oo bogaya beerka isku hayo, qof biyo isiiyey baba meel yar, qofkaasi wuxuu iigu sumadan yahay xadiidkaasuu iigu sumadan yahay. Dadkii walaalo iyo qaraabo lalahaa oo dee waxba aanan ii qaban oo anigaan isa soo dabaray oo yarkii ii yimid oo taayarkii ila bedelay oo aan magaalada imid oo subaxii markaan soo toosay aan u sheegay oo hadda waxba imaysan qaban, ogow qaylada iyo canaanta igu dhacday Ilaaha ogaa. Warilaan oo maadinkaa wax ii qabt, maxay calaalaysaan? Idinma soo wacan, waxba waa idiin sheega un. War wax waalan baa tahay, mar dambe waddooyinkaas aadino mala socotaan. Man mashaa fi xaajati akhiihi liyaqdiyaha lah habata Allahu qadamayhi yowma tazilu alaqdaam.